Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kheyrta faafaalaya mar kale. Waxaan maanta idiin soo bandhigi doonaa insha Allah sida loo sameeyo biisaha ay cunaan ciyaalka, kaasoo aan loo gelin doonin insha Allah foorno. Waxaad u baahan tahay yaanyo, yaanyadaasoo ah taqasaca ama basaatadi pomodoro. Waxaad kaloo u baahan tahay basal. Waxaa kaloo u baahan tahay barbarooni. Waxaan ugu talagalay si aan ciyaalku aan ugu gelin, maxay ahayd tole, basal ama waxyaabo kale, cusbo. Insha Allah waa isku shiidi doonaa, maxaa yeelay ciyaalka ma jecla in basasha u gasho iyo wax lamid ah. Maanta oo aan u sameynayay biisahaas laba cunug oo aada qaali iigu ah, gabaraan habreer oo ahay iyo wiilaan uu ahay eedo, Yonis iyo Samsam Yarey. Saa daraadeed hadda waxaan u baahannahay inaan sameyno burkii, koob iyo bar caano ah insha Allah, jab qamiira, mar walba qamiirka qoyan, kis sokor ah, kis yaro cusbo ah. Isku jejebi intaas, yani isku baabi'i. Biisahan wuxuu noqon doonaa insha Allah biitsa aan la gelin doonin foorno oo lagu sameyn doono banaanka, waana biitsa ciyaalka ah oo aan yacni dad waaweyn kuwa iska cuni karaa qofkii rabaa, dad waaweyn laakiin laguma talagelin. Ku dar burkii markaan. Mar walba anigu burka ma cabiro, maxaa yeelay inta aan suubiyo oo qoyaanka ah, yacni ama aan isku qaso, ayaan inti bur ah oo ku filan aan ku daraa. Marka insha Allah bur qiyaastiis ma aqaan, laakiin qof walba kulley isagaa garan doona inta qiyaasta ku filan. Waan cajiimayaa burkii, isku dhex qas. Intaa kadib ku dar saliid yar, ku qas. Saliiddaas ha noqoto olive, yani kulley aniga saan jeclahay kulley kuna bartay waa oliva, ma ahan saliidda caadiga ah oo cadayda ah iyo subag iyo midna kuma daro. Intaa kadib markaad qasto ood aada isu dhexgeliso ood istiraahdo wuu jilcay waana qasan yahay, bacafka kaga xir, bacafka kaga xir si uu u jilco. Ku dhaaf banaanka markaas aduu qadar nus saac meelahaas ah insha Allah, qadar nus saac meelahaas ku dhaaf. Bacda maxay ahayd nus saac insha Allah waa isku soo noqonay. Waa kana cajiinkii oo aada u qamiiray. Hadda iyo inaan cajiinkii kala saarno, aan kala bixino, laba tab waa kala bixin karaa, inaan gacanta ku fidfidiyo oon ku kala saaro iyo inaan qori u isticmaalo, labadaba wax dhib ah ma lahan, isku mid waaye. Inkastoo anigu aada u jeclahay inaan gacanta biisaha ku kala saaro oo aanay qoriga iigu bixin, maxaa yeele qoriga wuu khafiif aadi uu ka dhigayaa, khafiif aadana uma rabo biisaha. Marka biisihii waa fidinay, birtaawadii aan ku fidinay. Birtaawada ha ahaata birtaawo aan waxba kaaga dhigaynin insha Allah, oo aan lahayn xog xog iyo wax lamid ah. Ha noqoto birtaawo loo qaas yeelay adigu in canjeero lagu dubo ama wax kale. Waa kaas. Markaas fidi ilaa aad khafiif ka dhigto. Hadda ani burkii cajiinkii weynaay laba birtaawo waan u kala qaybin doonaa insha Allah, laba laba yacni biitse. Hadda waa halkan biitse oon raba inaan show, yani aan kaamarada tuso insha Allah. Saar dab meel dhexaad ah oo aan aada u kululeyn, aan aadna u qaboobeyn, normaal dab ah. U daa cabaar ilaa ay hoos ka bislaato. Markay hoos ka bislaato oy korka dhanna kasoo bislaato kadib diyaar waaye. Hadda si usoo kacday iyadana markay noocaan noqoto waa diyaar. Hadda waxaan sameynayaa insha Allah, waxaan sameyn doonaa, waa gadin doonaa iyada. Meeshaan se uga bislaato meesha hoose ayaan kor soo marin doonaa haddii Alla idmo. Meeshaas kor soo marinayaa. Jaa waa ujeedaan, waa basashahay hoos dhac, waa gadiyey. Markaan waxaan u baahnahay inaan saaro alaabtii aan isku hagaajiyey, yaanyadii iyo basashii, barbaroonigii iyo cusbadii aan isku shiiday. Saan horeba idinku sheegay, waxaan ugu talagalay ilmo yar. Ilmaha maadaama ay necab yihiin yacni garan sokorka ama yacni qudaarta wixii ama basasha iyo afka inay u gasho, iyaga waa loogu dhex qarinayaa. Marka waa ugu dhex shiiday, iyaga waxba kama oga, sidaa waxay moodaan Inuu ka jab yahay ay u maleeyaan. Marka waa kaasaa mari, yacni yaanyadii iyo wixii dhan aada isku qastay, isku shiiday. Kadib farmaajo caadi ah, yacni saarsaar, korka saarsaar. Markaad saarsaarto si saf ah akaa, kadib dabkii ku celi oo weli aad u naxuus ah, yacni dab weyn maaha, marna dab weyn ha ku sameynin, maxaa yeele ma bislaanaysa burka. Dabool dhab ku sii aduu qadar 10 daqiiqo ama 13 daqiiqo ah danaha ka raaco. Kadib waa kana, insha Allah, saanu noqday. Saxan saar, bis u qayb afar ama sideed sidaa jeceshahay. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.